Soo dhawaada daawadayaashada quruxda badan, subax, habeen, duhur, galab, wax walba ay ku tahay oo wanaagsan. Bilow sadaqa iyo channelka hadda ku cusubtiin subscribe saarta, gabalalkana furta si maalin walba kusoo gaaro muuqaaladan quruxda badan. Sidoo kale daawarna la joogtayna like-tana ugu dhiirigeliso muuqaalkana meel dheer uu gaaro. Waxaan dib ugu soo noqonay halkii aan ka tagnay ee ahaana taxanaheeni Naruto iyo layaabkiisa, dagaalka aanan dhammaaninba. Hadda qaybtan waa qayb aad u xamaasad badan. Waa maxaa xamaasada? Waa dagaal u dhexeeya labada saaxiibada ahaayeen, isla ahaayeenna kooxda Seven. Oh my God, Naruto FC Sasuke, tani macquul miya ahaa? Hadda aniga ayaa kuu sharxaya saaxiib, muuqaalka ilaa dhamaadka ila daabo. Wiilkii yaraa ee Sasuke hadeertan wuxuu jiifaana dhakhtarka maadaama uu kusoo dhaawacmayna tuuladii shaaha ayaga loogu dirayna howlgalka. Wuxuuna soo xusuusanayaa dagaalkii dhex maray isagii ooyi, waxaana daryeelayso gabadha lagu magacaabayo Sakura. Xaggan kale waxaa arkaynaa Tsunade oo u saxiixaysana ninkii lagu magacaabayo Shikamaru Jonin. Yacni wuxuu ka gudbay heerka hadeerta Naruto iyo taagan, wuxuuna u gudbayna Jonin. Jonin haddii aan kuu sharxo waa ciidanka gaarka ah loona dirana howlgalada gaarka ah ee waaweyn. Sasuke waa nin cuqdadaysan, isagoo isbitaalka jooga mar walba waxa uu ka fikirayaa walaalkiisa, dhinac walba isku gedina, maskaxdiisa maaha mid ka tirtirmaysa, xataa meel walba walaalkiisa ayaa uga muuqdo. Dhankan kale waxaa arkaynaa Tsunade oo la joogtana Rock Lee, ayadoo u sheegaysa inay hadeerta rabto qalin inay ku sameyso si ay isaga u badbaadiso. Xaggani dhakhtarkan usoo laabano, Sakura oo la joogtana Sasuke waxaa soo booqanayana Naruto. Waxaan arkaynaa Sasuke oo il xun ku fiirinayana Naruto, isagoon u muujinayana nacayb, waayo waxa uu soo xasuusanayaa dagaalkii ay la dagaalamay ninkii lagu magacaabayay Nagara. Wuxuuna dhahayaa Naruto muxuu mar walba u xoogeystaa, anigana aanu ahayna qof meeshiisa taagan, isagana wuxuu helayaana magac iyo sidoo kaleentana maamuus. Naruto waxa uu ku qoslayaana guuldarada isaga kasoo gaartayna tuulada, wuxuuna leeyahay ninkaas xunka aniga waa ka guuleystay, adiga waa ka guuleysay. Qosol daraadeed dhulka ayuu seexanaya, taasoona Sasuke aad ugu sii xanaajinayso. Sasuke oo cod xoog leh ku hadlaya wuxuu leeyahay Naruto, diyaar muta aniga inay la dagaalantid adiga? Naruto waxa uu u maleeyaana kaftan, wuxuuna dhahayaa see camal, maxaa jirana Sasuke, dhaawac lagugu geystay miya, maskaxdaada bedelayna? Haa, diyaar ayaa u ah inuu kula dagaalamo ayuu leeyahay. Sakura way naxaysaa, waayo way ogtahay ayada Sasuke in ay waxaan kaftan ka inay xaqiiqa ay tahay. Halkan waxaa dhab naqan rabana dagaalkii dhildhiilka la moodayay. Sakura ayaa soo faragelinaysa iyadoo dhahaysana haddaba joojiya waxaa samaynaysa, ma loo baahna inaa isdagaashaan. Laakiin labadan warkeeda ma maqlayaan oo jaranjarta ayay fuulayaan ayagoona iskala tegayana balakoonka. Sakura way ka daba imaanaysaa si ay u fiiriso waxyaabaha ay sameynayaan. Labadii haliyey waxay rabaan hadeertan inay ishalaagaan. Oh my God! Ugu dambeyntii saaxiibyaal waxay isbilaabayaan in ay gacmaha isla galaan, isgaraacaan, isfiireen. Haddaba laba dhagax mid unbaa jabi doono, waa kuma mid ka jabi doono? Naruto wuxuu adeegsanayaana farsamadiisii kaloonka ah si uu ugu wareeriyana Sasuke. Sasuke waxa uu bilaabaya dhammaantood in uu feero. Ugu dambeyntii markuu ka daalana wuxuu adeegsanayaana awoodiisii dabka, isagoona hal mar soo afuufaya dab aad u fara badan. Naruto wuxuu isticmaalayaa awoodda Rasenjiga ee barayna Jiraiya. Waa ka xumahay, waa marka ugu horeysa labada geesi ee saaxiibayaasha rabaan in ay isjebiyaan, isdagaalaan, iskuna dhacaan. Sakura ayaa qeylinaysa iyadoo dhahaysa waa idin baryaa, joojiya, ha sameynina. Hayloobin saaxiib macan inaa muuqaalka like saartay, sidoo kaletana u share garaysidna asxaabtaada si ay u ogaadaan taxanaha Naruto waxa cusub ee dhacaya. Su-aal ayaan ku weydiinayaa saaxiib, gabar ahow ama wiil ahow, haddii saaxiibka ama saaxiibada ay kaa codsato inaad isdagaashaan, weliba ayadoo aad u kulul ama isagoo aad u kulul, xaalad adagna ku jiro, ma ka aqbali lahayd mise waad isaga tegi lahayd? Haddaba xiriirkii ugu adkaa ee saaxiibtinimada wuu dilaacayaa. Sasuke waxa uu qaadanayaa go'aankii ugu xumaa ee noloshiisa bedeli doono. Sasuke isagana waxa uu furanayaana awoodiisii Chidori ee ahayd midda halista badan. Naruto maadaama uu haystana awoodii Rasenjiga, markay isku soo duulaan saaxiib, Sakurana ay qeylisa kadib, inta aanay labadooda awood isku dhicin ka horna waxaa imaanayana Kakashi, isagoona dhexgalaya kala qabanayana. Balse hadduusan meeshaas isaga imaan lahayn, labadan saaxiib mid unbaa boodi lahaa ama u dhiman lahaa. Haddaba dagaalkan wuxuu ahaa bilaabid burbur weyn, waayo Sasuke marnaba ma rabo in uu arkana Naruto oo ka sareeyo, wuxuuna rabaana in uu sameeyo kacdoon. Kadib markii Kakashi soo dhexgalayna, Sasuke hadeertaan waxa uu dareemayaa ceeb, wuxuuna dib ugu noqonayaana isbitaalka. Wuu murugeysan yahay, waayo waxa uu ka fakarayaa Naruto in hadeertaan isaga laga doorbiday. Maxaa yeele wuxuu leeyahay markii hore Naruto aniga ayaa ka fiicnaa, qof walbana aniga ayuu buunbuunin jiray, balse hadda waa Naruto tookadiisa ee Naruto uu dulqaadan jiray, isaga mau dulqaato. Su-aal kale saaxiib, saaxiibka adiga aad ka sareyn jirtay amaba saaxiibada adiga aad ka sareyn jirtay, haddii aad aragtid in ay hore usii socoto, kaasii sare maraysana, dib miyaad u celin lahayd mise adigana xaggaaga ayaad ka tababaran lahayd oo aad dadaali lahayd, mise ayadaa cadow ku noqon lahayd ama isagaa cadow ku noqon lahayd? Sasuke cuqdadiisa heer waxa ay gaarsiisan tahay anigoo ah Uchiha, siduu Naruto iiga sare mari karaa?
Oo qabiil loo sheeganaya Sasuke ka waran bal. Sasuke isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu imaanayana keynta, laakiin waxaa qabanaya xirxirayana Kakashi. Kadibna waxa uu ku dhahayana Kakashi, aniga waxaan rabaa inaan kula hadlo, adigu waa inaa isdejisaa, maxaa yeelay kuwa geesiyaasha dhabta ah marnaba ma weerarayaan saaxiibadooda, adigana waa inaad ka tagtaa aargoosiga. Isla mar ahaantaas Sasuke ayaa hadlaya isagoona ku dhahaya Kakashi, adiga weliga ima fahmi doontid, mar walbana waxaan luminayaa kuwa aniga aan jeclahay. Kakashi oo degan cod murugo leh ku hadlayan waxa uu leeyahayna Sasuke, aniga xataa waa la dilay, dhammaan saaxiibadeyda waa layga dilay, qof walba aniga ii dhowaa, haddana sidaasay tahay aniga waa noolahay waana faraxsanay, idinkana waa idin dhiirigelinaya. Awoodda Chidoriga aniga aan ku baray taas micnaheeda maaha inaad u adeegsatid saaxiibka, mana ahan wax caadi oo saaxiibka adiga ku garaaci kartid, waa wax xataa dhaafin karana naftiisa. Haddaba ogow, anaga nasiibka dadka kale aan dheernahay waa inaan helnay saaxiibo wanaagsan garbaheenana taagan, taas micnaheeda maaha in anaga iska burburino, isdeji. Kadibna Kakashi meesha dhan wuu isaga tegayaa. Sasuke hadeertan wuxuu bilaabayaa inuu fakaro, sidoo kalentana maskaxiis waxay ka fakaraysaa, ma aqbalaysaa saaxiibadaada Naruto iyo sidoo kalentana Sakura, mise waxaad raacaysaa wadadaadii argosi walaalka ay ka argoosanaysaa, Narutona waad ka sarmaraysaa? Yacni intaas ayuu ka fakaraya. Isagoo sidaas u fakarayan waxaa imaanayana koox lagu magacaabo Codka Afraad, uuna soo dirayna Orochimaru, kuna dhahayna ii keena Sasuke. Haddaba Sakura iyo Naruto labadoodaba laba dhinac ayay ku kala murugaysan yihiin, waxayna soo xusuusanayaan sidii ayaga waqtigoodii hore ahaayeen, sida ay saaxiibadu ahaayeen, sida ay isugu faraxsanaayeenna. Ugu dambeyn waxay soo raacayaan Sakura iyo sidoo kalentana Naruto. Waxay weydiinaysaan su-aal taasoo ahna, markii ay isdagaalayseen Sasuke ma ka aragtayna shabadii habaarneyd ee Orochimaru ku dhuftay, miyay soo muuqatay? Naruto midaas xoog kama ogo, mana sheegi karo. Haddaba saaxiib, haddii adiga murugo aad ka dareentay jebinta saaxiibada isjebiyeenna, muuqaalka like gare. Sidoo kale saaxiib, haddii aad jeceshahay inaad sii ogaatidna halganka dheer ee sugaya saaxiibadana, channelka subscribe gareysa, gambaleelkana furo si kusoo gaaro muuqaaladan maalin walbo. Hadeertan sidaa wada arkaynaba, Sasuke waxa uu galayna noloshii mugdiga ahayd iyo sidoo kaleentana in uu jabay qalbigiisa jir ahaan dhan walbo. Haddaba saaxiib, safarka xiga waa bilow halgan kaasoo u dhexeeya nolol iyo geeri. Ila soco saaxiib maalin walba muuqaalka aniga aan soo dhigayo. Aad u mahadsantahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaysaa sii nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.